Ilaahay baa qaybka oo keligii, cidna uma muujiyo ilaa iyo rasuuluu raalli uga yahay mooyaane, baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Nin muslimiinta dadkii la socday dagaalamaya ka mida buu ku yidhi: "Hada min ahli naar, kani waa ahlu naar." Abaa Hurayra wuxuu leeyahay, ninkii intuu dagaalamay oo dadka barshakiyeen boo yidhahdeen, "Ma ninkan sidaan u diriraya, muslimka sidaan u difaacaya, ahlu naar ah?" Ayaa la yidhi, "Hebel maanta wuu dagaalamo, si u dagaalamayay wuu dhintay." Warabaa timi. Markaasaa dadkii shakiyeen, ninkaa dagaalka ku dhintay jihaatamay baa la leeyahay waa ahlu naar. Dabeetana kadib baa warkii beenoobo, la yidhi, "War ninkii uma dhimanin ee waa dhaawac culus oo waa jiifaa." Kadib ayuu ninkii dhaawacii intuu adkaysan kari waayuu seeftiisii qaado, isagaa isdilay. Markaasaa nebiga loo sheego, la yidhi, "Ninkii isagaa isdilay." "Allahu akbar," buu nebigu yidhi, "ashhadu annii Cabdullaahi wa rasuuluh. Ilaahay baa weyn, waxaanan qiraya, ka markhaati kacaya inayna Ilaahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii ahay." Bilaal buu yidhi, "U yeedha, u sheeg dadka. Haddaba waxaad ku tidhaahdaa, innahu laa yadkhulu aljanna ila nafsun muslima, wa ina Allaha la yu'ayidu hada diina birajuli alfaajir."